Guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, majliska ciyaaraha haldoorka ciyaaraha Somaliland, agaasimayaasha waaxaha shaqaalaha, agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan, annagoo iskaashanayna hay'adda shaqaalaha iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland, inaynu bilowno markii ugu horreysay in ay shaqaalaha dowladdu wada ciyaaraan ama wada yeeshaan tartan kubadda cagta ah. Waxay ka turjumaysaa firfircoonida iyo roolka ama doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin shaqaalaha dowladda, oo aan odhan karo 95% inta in ka badan waa dhalinyaro. Waxay ka turjumaysaa maskaxda fayoobi inay jir fayoobi ku jirto. Waxay ka turjumaysaa shaqaale fayow iyo shaqo fiican. Runtii waynu joogtay doonaa. Waxaan rajeynayaa in ay arrintani noo ahaato mid sanad walba joogta ah, waananu ballan qaadayna wasaarad ahaan inaanu fulino. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasimayaasha waaxaha xuquuqda shaqaalaha oo hawshan qayb weyn ku leh, ilaa dhammaystirkeedana qayb weyn ku yeelanaya. Waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad doorkiina uga soo baxdeen. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda shaqaalaha oo iyaduna ah dalladda ay shaqaalaha oo dhan hoos yimaadaan, xidhiirka kubadda cagta iyo xafiiska isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Maroodijeex oo hawsha fulinayana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay hawshaas wanaagsan wada qabteen. Waxaa maanta halkan inala jooga haldoorka ciyaaraha Somaliland oo qaarkood ay noqdeen xulka qaranka Soomaaliya waqtigii Soomaaliya la isku oran jiray, qaarkood ay noqdeen naadiyada heerka koowaad ee Soomaaliya waqtigii Soomaaliya la isku oran jiray, qaarkoodna ay ahaayeen xulkii Xulantus gobolladii Soomaaliya ugu adkaay gobolka Waqooyi Galbeed. Waxaan doonayaa inaan tashkiilkooda codka u yeedhiyo. Waxaan maamuus ahayn iyo inaan maantoo kale xusno waxaan ahayn uma hayno, qiimo weyn baanu haynaa. Waa dadkii aynu ku daynaynay ee ciyaaraha inoogu ahaa doorka. Cumar Xuseen Mire oo ahaa xulka qaranka Soomaaliya laba goor, Xasan Maxamed Cabdalla oo ka mid ahaa naadiyada heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya, Fuaad Cabdilaahi Ciise Dhabo isaguna Waqooyi Galbeed ahaa, Maxamed Axmed Ismaaciil Shakuur, Cismaan Madar Samatar Cismaan Shiine.
Guddigu uu ka shaqayn doono wasaaradda ciyaaraha tiimkiisa uu daynayo. Marka ishaarada aad baan uga hadlayaa sida guud ay nooga shaqeeyaan siyaasadaha guud ee iyo habraacyada shaqaalaha dowladda ku dhiirigelinayo. Wax kasta oo dan waa shaqaalaha aad baan idinka mahadnaqayaa. Annagu dad aan aad u kalsoonahay baa tihiin. Institutionada aan la shaqeynaya jaaradoodu malaha 40 HR baa la shaqeeyo, dhammaantood waan aqaanaa anigu. Dhammaantood waxaan ku bartay shaqa wanaagooga iyo sida ay hay'adda shaqaalaha ula shaqeeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa idinka. Waxaan rajaynayaa HR-ada, waxaan rajaynayaa inaad shaqaalaha imanaya halkaasi aad ku soo dardaartaan kubaddaasi inay tahay barcad iyo barmadow. Muhiimaddu ma aha institution baa guulaystay, muhiimaddu waxa weeye inay kulankan inoo qabsoomo si sharaf leh inoogu qabsoomo, maadaama markii ugu horreysay yahay. Aad iyo aad baan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha, agaasimaha ku-xigeenada xiriirka shaqaalaha, Komishineer Dayib, dhammaan iyo khubarada bahdii hore ee ciyaaraha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimayaal guud ahaan, annaga farxad bay noo tahay in shaqaalihii dowladda maanta loo qabanayo mondiyaal ama tartan u gaara. Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno. Waxaanan ku bogaadinaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta oo isugan iyo hay'adda shaqaalaha inay maanta halkan noogu daahfurayaan markii u horreysay in shaqaalaha dowladda loo qabto. Aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo tartan hufan ay isku bartaan shaqaalaha dowladdu aan badankooda is garanaynin, madalna aan isugu imanin ayay rajaynaya faa'iido noqoto.
Waxa kale faa'iido noqonaysaa maadaama shaqada qaranka la hayo in dhinaca caafimaadka laga eego, ay carbis ku noqoto shaqaalaha dowladda ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaa ka soo baxo tiimkii matali lahaa shaqaalaha dowladda ee la ciyaari lahaa ee wadamada deriska iyo wadamada caalamkaba ka soo baxaan rajaynaynaa. Aad baan u bogaadinaynaa, waa mahadsan.
Ciyaaraha Somaliland aad baan mar kale ugu ammaanan yihiin ciidanka kubadda cagta iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu inay keeneen kubadda cagta Somaliland meel dhiiga ama geeska Afrika aanay gaarin oy marayso ee waqti dhalinyarta.